Safar baa jira in Cagjar uu maanta galay. Magaalada Jigjigu ka soo socot yuu ka soo baxay. Goday baa lagu soo dhaweeyey. Goday baa odayaasha kula hadlay. Raasuu aaday oo maanta jaamacadda xadhigga laga jaray magaalada Raasa. Hor shacabka Raasa hambalyaan leeyahay, hambalya ayaan leeyahay. Iskaa wax u qabso. Muuqaal waxaan arkay xalay aan daawaday oo jaranjaro dabaq jaranjaradii yaa la dhisaya oo jaamacadda. Ma jiraan niman injineeraha ama xamaaliyiin wax dhisaya male. Dadkii wadaadadii khamiisyada qabay Xertii ayaa isdaba fadhida.
Xerti.
Jaranjaro dheeroo geedo oo la dhiso ayagu ayskoo si dabaqa ay u dhisteen yaa isdaba fadhiyaan. Hobiloobe geel la waraayo maarti gaaba la ganay, habiloobe habiloobe. Waa dad ayagu wax qabsaday waay. Waa iskaa wax u qabsa maartid ay wax u qabsadeen.
Iskood.
Jaamacad bay dhisteen, dhaqaala badan baa galay. Jaamacadu fasalla badan bay leedahay. Waa dhul Ilaahay oo isku xiran. Waa jaamacad loogu talagalay inay kumanaan ardaa ka qalin jabiso. Kuwii Muqdisho ka yimid, kuwii Hargeysa ka yimid baa hadda dhigtay, kuwii Jabuuti ka yimid baa la sheegay inay dhigtaan. Oo jaamacaddaas quality-ga ay leedahay u yimid. Ummad Soomaaliyeed badan baa iskugu timid. Dowladda Itoobiyana way aqoonsatay oo dee way ka soo dhamaysteen. Marka horta ana waxaan leeyahay reer Raaso hambali ayaan leeyahay. Iskii baad wax u qabsateen. Dadka libintooda waa la qiraa. Qofka hadduu wax qabsado lama dhaho hebel muxuu waxaas u qabsaday. Anugu waxaan leeyahay hambali ayaan leeyahay reer Raaso. In Cajar shilin muuna ku darsan meeshaas. Raaso in Cajar shilin muuna ku darsan. Laakiin maadaama meesha dowlad deegaankii tahay, dee waa madaxweynihii oo xaq buu u leeyahay inuu xarigga ka soo jaro. Cid kastoo iyadu wax samaysatay qurxoon waa in dee xarigga laga jaro oo madaxweynuhu uu tago. Madaxweynuhu waa inuu dhaqaale geeyo dee, sababtoo intii hore madax wax ku darsan maanta xarig jarkay maraysaa. Waa inuu hadda dhaqaale geeyaan leh. In Cajar waxaan leeyahay hadduuna dhaqaale ina siinayn dhagax tuur kala daalaan leeyahay. Ani dhagax tuur muxuu inii soo faa'iidi? Wax faa'iido kale uu inii haya mal hadduuna dhaqaale inii keenin. Waa inuu bixiyaa hal sano wax macallimiinta mushaarkooda waa inuu bixiyaa hal sano oo soo socota. Mushaarka waa inuu horumaris u shubaa macallimiinta, sababtoo macallimiin dunida laga kala keenay ayaa dhiga oo wada barofesooro ah dhiga. Waa jaamacadda keliya ee jaamacad muslima ee Itoobiya maanta laga aqoonsan yahay oo muslin ah oo dad Soomaaliyeed ay aasaasteen. Niman Ahlu Sunna Waljamaaca meesha jaamacadda ka aasaasay, niman Ahlu Sunna Waljamaaca ee meesha jaamacadda ka aasaasay oo wada barofesooro oo aqoon-yahan ah. Waxaa laga sheegay dhowr kun oo arday inay akhrisato oo meesha ku xarsano boodhina cuntadoodii raashinkoodii wax walba meesha ku baxayo. Haddana cidi kale ma maalgelisa, waa iskaa dadka deegaanka ayaa quudiya xerta.
Waayahay, intaas waxaan kaga gudbaynaa Raasi iyo bal wixii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Maraykanka ku tegay.
Ha.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa madaxdii ee tegay dee shirkii Qaramada Midoobay ka qayb galayay ayuu qayb ka ah. Laakiin wuxuu noqday madaxweynaha ugu fadeexada badan ayuu noqday. Horta Qaramada Midoobay saad ogsoon tahay maalin ka hor hadda daraad waxaa cunaqabatayn la saaray Iiraan. Cunaqabatayn lagu soo rogay, cunaqabatayn baa la saaray. Maraykankaa soo jeediyey in cunaqabatayn Iiraan la saaro. Wadamadii muslimkaa dhan Soomaaliya bes ha taageertay in la saaro cunaqabatayn. Soomaaliya bes ayaa u codaysay. Muslimiinta kale o dhan way diideen, laakiin Soomaaliya waxay u codaysay in Iiraan cunaqabatayn la saaro. Dee waa meel aan waxba ka jirin mogta. Waryaha gacanta taag, fartaa loogu fiiqay, gacanta taag baa la leeyahay, gacantay taagayaan. Xasan wakti wuxuu ku soo aaday shirkaasi ay Soomaaliya qalalaasa weyn ka taagan yihiin, fadqalalo weyn ay ka taagan tahay. Xasan intuuna shirki tegin wuxuu isku damcay inuu waxyaaba badan xalliyo, inuu mucaaradka yar qanciyo, inuu maamul goboleedyada yar dejiyo hawsha. Laakiin Ilaahay amarkii waa nin dee la fashilinayo, ceebtiisu ay ceeb tahay. Markuu shirkii Maraykanka saa u furmay, waxaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay oo hataa odayaasha dhaqanka soo ururiyey mucaaradkii. Hoolkii Jaziira ay ku shiri rabeen yaa askar laga soo bixiyey. Xasan baa intuu soo hadlay shirkaa baajiya haddii muuqaalkaas soo baxaya ilaan safiiradii meesha jooga mugta oo dowladahooda la xidhiidhay Soomaaliya wax ka jira. Xasan in laga hortago isku dayay, askar baa askarta laga horgeeyey. Car iyo car dagaal intuu ka dhici ka noqo kuwii dowladda iska laabtay. Shirki waa qabsoomay, madaxdii way hadleen, mucaaradkii fariin bay direen. Haddana odayaashii gobolka yaa la soo ururiyey Banaadir oo lacaga la siiyey oo hanjabay oo yidhi haddii Xasan dalkan laga qaban waayo xabad baanu ridaynaa bay dheheen. Muqdisho waxay ku laaban doontaa 2006dii bay ku laaban doontaa bay dheheen. Fariintii sida waraaqa odayaasha hadalkooda rikoor garaysan ee madaxda mucaaradka iyo wixii oo meesha taagan iyo askartii qoryaha la wada taagan oo leh ee diyaar baanu nahay dalka inaan difaacno. Yaa James Swan loo diray waraaqdii iyo rikoorka videoga loo diray. James Swan wuu duulay, khudbad buu ku qoran yahay hadda.
Jesus Swan.
Ha, Qaramada ka jeedinaya.
Waxaan ku arkay isagoo shirka dhex booday.
Haa, Xasanna wuu fadhiyaa. Xasan marka haddii la Soomaaliya ka warbixi, wuxuu ka hadla lama garanayo. Cajalkii waa la hayaa. Soomaaliya see tahay ayadoo sidii ah, haddana Puntland iyo Jubbaland ayaa waraaq isku hal magacay direen labaduba ay direen oo Qaramada Midoobay direen oo ay leeyihiin Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Soomaaliya inta dowlad cadaalad laga helayo, dowlad Soomaali ay dhisatay laga helayo, ganacsatadan yaan dalka loo fasixin, dhaqaalana cid ha iska siin.
Gurguurti.
Haa, ha iska siinina. Odayga horta dhiiqo, odayga Xasan ah dhiiqo horta dhex fadhiya, ceebtii adduunka iyo horta Xasan dhex fadhiya, hoonu fashilan yahay. Khudbad uu jeedin doono lama gar wuxuu ka hadli doono, inuu dhihi doono Soomaaliya dagaalay ku jirtaa, argagixisay la dagaalamaysaa caalamiha budhuubadhaa inuu dhihi doono, laakiin wixiisoo dhan waa la hayaa. Guddiga qabanqaabada shirka iyo dowladihii maalqabeenadii, World Bankigii, IMF t, adduunkii oo dhan recording way hayaan Soomaaliya inay u baahan tahay talo guud oo laiskugu yimaado. Marka horta nin Ilaahay fashilinaya cidima badbaadin karto. Xasan maamulkiisa waa fashilmay. Xasan hadda markuu soo laabto, hadda nin baa wuxuu ii sheegayay maanta, ninka Cabdirashiid Janan ah, wuxuu leeyahay aniga Axmed Wahna la dhexdhexaadiyo. Xasan madaxweyne ma ahee, aniga Axmed Wahna la dhexdhexaadiyo leeyahay si aan qayb uga noqdo Jubbaland. Nin baa ii sheegayay reerkooda ah yaa wuxuu yidhi ilaa xalay waxaa soo baxaysay inuu la soo xiriirayay niman reerka dowladda Jubbaland ka mid ah oo uu lahaa wad Xamar kuma laaban kari, haddaan ku laabto waa la xidhi. Nimanku waan isku dhacnay, ayagoona wax qorshe ah ma hayaan, dhaqaalo badan oo ay ballan qaadeenna qayb ay iga xayireen hadda oo ii diideen inay fasaxaan. Anada meesha dhaqaalaan kusoo qaatay markii horeba, dhaqaalihii qaybna waan cunay, qaybta ma soo daayay. Markana way ii diideen inay soo diraan. Waxay dhaheen hakad baa la geliyay gobolka Gedo barnaamijkiisi. Ninkiina waa lasoo diray, oga balaxa u joogaa. Hakad baa la geliyay dheheen barnaamijkii, hakad ayaa la geliyey oo wadahadallaa la rajaynaya inay guulaystaanoo Axmed baa laga rabaa inuu ogolaado in uu doorashadii hore ka laabto, saasay dheheen buu yidhi. Waa Janan basaa dhihi yidhi. Waxay dheheen buu Axmed inuu doorashadiisi ka laabto, uu doorashada Soomaaliya ka qayb galo, doorashada xildhibaanada ay shacabku dooranayaan inuu ka qayb galo, asna uu tartamo. Laakiin tiisii shanta sane cusub uu bilayo ama Axmed wasiiraba magacaabin ogaad golihiisa wasiirada doorashada ogeed waagaad ogeed uu qabsaday ee sanadii wax kasoo wareed ku dhawaad weli muuna qabsanin guddi weli maalin kasta wuxuu leeyahay wasiirada waan magacaabi.
Iyo caleemasaar iyo waxaa.
Waxa weli ma dhicin, waa nin dagaal ku jira nin halgamaa mogtahay. Marka horta Soomaaliya saasay u qasan tahay. Xasan waxaan rajeynaynaa inuu isagoo guuldar inuu horta odayga horta inuu hadda xushooda fiican lahayd usdha war waad ceebaysan tahay, meel aad ku dagaalantana ma haysid, meel aad u socotana ma hayside, bal halkan ka laabo Soomaaliya, halkaas haysi Soomaaliya si ay u badbaado halkaa kaga laabo inuu dhaho ayaa horta fiicnaan lahayd odaygu. Waanu waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ha isdaba qabto. Xasan waxay maslaxadiisu ku jirtaa, quruxdiisu ku jirtaa inuu dhaho meel loo socdana ma jirto oo loo socon karo, sababto way soo xidhay bahashu. Adduunkan wakaa maanta fadeexadii ugu weyneyd waa madaxweyne kale ugu fadeexa badan waa halkaas dahin. Anu Xasan waxaan dhihi lahaa inuu dhaho doorashana kuma jiri. Kow dhow dhegeyso, 2026 May 15keeda markii la gaadho Soomaaliya doorashadii ay qabsan jirtay Yaanu qaban, doorashadana qayb kami.
yaanu qaban.
Xataa haddaan xisbi ay xisbigayga ha soo sharxaan ciday doonaan, ama Xamse ha lasoo sharaxo, ama Odawaha lasoo sharaxo xogayaha, ama ciday doonaan ha soo sharaxdaan, anigu oday Soomaaliyeed baan, Soomaaliya hal cafiyo. Hadda ogow, soo dhul muna gadan jirin ummaddii Soomaaliyeed. Horta ummadda Soomaliyeed waxaad moodaa oo inay aad u nasiib badan tahay. Soo dantii guud lama gadanayn. Nimankii yararkaa waraaq bay soo saareen. Maxay dhaheen?
Argagixisada.
Haa, waxay dhaheen dadka gadanaya dhulka danta guud ee dowladdii Soomaaliya dhulkeedii meel hadiin, ninkii dhaqaale halkaa iska geliyo aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Ninka aan ku maqalna inuu dhisanayo miinooyin intaan ku xidhnaa cirka geenina, ninuu dhaqaalaha halkaas ka gelin, cida yar dhul ha gadan. Dhulka waa dantii guud, haddii lagaa gaday aday kuu taallaa. Ninkii lacagtaada kaa dhacay u doono. Haddaad dhisto Ilaahay oo muu 15 dabaqa gaadho, ciidaasa kasoo qaadanaa dheh. La kala carir ganacsatadii, nin walba jaantaa furan.
Tuug bay ahaan marka hore be.
Tuugeen marka Xasan baa beenu sheegay. Wuxuu yidhi intaad dhistaan oo biyaanooyin waaweyn ka dhistaan, dib u sii gado, ganacsi gashada, kasii gata Soomaalida kale, haddana sii gad hebel, sii gad hebel, sii gad. Nimanka waxay dhaheen waa naqaanaa bay dhaheen guryihii hore say ahaan jireen. Haddaad dhisto, haddaan ku aragnay bay dhaheen dhagax cusub oo lagu daray.
Dhulkan la sameynaya haddii dhagax cusub lagu daraba dhismihii hore haddii iska daaya cid dhisi karta mala bay dheheen. La kala cabsay Xasan cid dambe oo lacag siin boosaskiina ka soo xidhmaya ganacsigii. Marka Xasan hadda waxay u badan tahay faragoda markuu soo laabto inuu dhihi doono ha laysu yimaado Soomaaliya, maxaad ku qanacsantihiin? Ani muddaxileedkay 6 bilood iyo waxaa ii hadhay iyo dhowr maalmood yaa ii hadhay. Ma fahantay? Muddaxileedkiisii horta baarlamaanka Somalia muddaxileedka ku dhamaaday sida ogsoon tahayba. Hadda bisha 10aad la gelayaa. Bisha 10aad haddii la galo Xasan waxaa u hadhaysaa 4 bilood oo meela iyo 2 bilood meelaha 5, 6 bilood iyo 15 beri Xasan u hadhaysa. Ma fahantay? Hawshu waa gabagabo. Maadaama Xasan wuxuu rabay danta guud oo dhan inuu gatuura markuu magaalada Muqdisho ka soo farxasho, wuxuu islaa intaad Kismaayo u gudubto ood Baydhabo u gudubto dhulkii danta guud ee militarigii iyo isbaalidada dowladda adoo shaksiyaad aad ku awrkacsanayso oo dee Kismaayo kale hadda wuxuu rabay Xasan inuu qabsado oo u suurtagal weydo. Danta guud buu rabay inuu gato, dhulkii danta guud inuu gatuu rabay, Baydhabo danta guud inuu gatuu rabay, Garowi iyo dhulkii Puntland oo dhan danta guud gatuu rabay. Waa ninka hadda u dhisay baa lagu leeyahay waqooyi bari wuxuu u dhisay, waxaa lagu leeyahay Gooja Caduu rabay inuu dhisto.
Yah.
Gooja Cadde yuu rabaa leeyahay shirkadda Imaaraada inuu ka iibsado xerada weynada Gooja Cadde militariga Soomaaliya waqooyiga u lahaa. Halkaasaa loo socday.
Waad mahadsantay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa hadda?
Ma fahantay?
Hey.
Marka horta odayga Ilaahay baa fashiliyey, ummad Soomaaliyeed Ilaahay baa ka qabtay. Waxaan rajeynaya marku soo laabto inay Soomaaliya isu iman doonto, inay Soomaaliya midoobi doonto, inay Soomaaliya hal dowlad dhisan doonto, inay Soomaaliya hal meel wada aadi doonto ayaan horta anu aaminsanahay. Xasan soo noqodkiisaana la sugayaa. Jubbaland iyo Puntlandna way ka guulaysteen, mucaaradkiina hal mar bay kusoo aadiyeen. Sidoo kale erey uu maalin dhaweyta ku hadlay ee madaxda Soomaaliya shalay wada cambaareeyeen oo uu yidhi qofku Soomaali indhana kama noqdo, jinsiyadna kama noqdo, luuqadna kama noqdo uu yidhi. Oo hada ninkan waxan waa loo soo dhiibay. Wuxuu yidhi qofku hadduu luuqad Soomaaliga ku hadlayo, kalar Soomaaliyeed leeyahay, baasboor Ethiopian wata Soomaali maaha, Maraykan hadduu wata Soomaali maaha, Kenyaan hadduu wata Soomaali maaha. Waxaa Soomaali noqonaya ninka baasaboor Soomaaliga wata ee jooga buri jamhuuriyadda gudaheeda unbaa Soomaali noqonaya. Waa erey, waa wax meel kale laga soo ummadda Soomaaliya kala qaybinteeda loo soo dhiibay. Waa odaygan madaxdii Soomaaliyeed ilaa Sheekh Shariif kasoo bilow ninkii hadlay wuxuu yidhi sharci ma aha dastuurka Soomaaliya 60kii iyo dowladnimada Soomaaliya aasaaskeeda iyo suimaadka ummadda Soomaaliyeed, ama Jabuuti joog, ama cirifka ugu dambeeya Soomaaliya galbeed joog, ama waqooyi joog, ama bari joog, ama koonfur joog, meel kasta jooga, ama meel kasta NFD joog, qofku ama Maraykan joog, hadduu qofku Soomaali yahay xaq Waa Soomaali, jinsiyadda doona haysto waa Soomaali, xaqa uu leeyahay ka Muqdisho ku dhashay yuu leeyahay, xilku doonu qaban karaa.
Soomaali.
Adiga Xasana 100 baasaboor baad wadataa oo ajanabi ayaad wadataa, kuwa kaa horreeyay baasaboorro kale wateen. Waa Soomaali qofku, xilla wuu isu sharixi karaa. Wala wax aar waxay gadan ninkii Shirdoon Saacid Shirdoon mu ahay ninkaas siduu hadlaan aad ugu diirsaday. Wuxuu soo qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo Mustafa Cagjar soo qaatay, labadaas soo qaatay. Wuxuu yidhi Mustafa Cagjar madaxweyne wuu sharxi karaa buu yidhi Soomaaliya, sababtoo Soomaaliya markay isu imanaysay lama dhihin buu yidhi hebel isma sharixi karo, hebel halkaasi ku dhashay, hebel baa ka xuquuq badan lama dhihin buu yidhi. Meel aan dastuur ku qorannay oo nidhi buu yidhi intay Soomaali isu timid oo afti la qaaday la yidhi buu yidhi ha laga bedelo qodobkaasi oo ninku hadduu halkaasi ku dhashay hebel ha ka xuquuq badnaadana ma jirto buu yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne maa buu yidhi, asagoo dal Jabuuti oo la aqoonsan yahay oo madax bannaan Soomaaliya madaxweyne uu sharxi karaa buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi dastuurka markii la qolay ayaa ahayd buu qof kastoo Soomaali ah inuu Soomaali yahay, Soomaali midnimadeeda la raadiyo.
Meel lagaga noqdayana ma jirto.
Meel lagaga noqdayna ma jirto. Xasan Sheekhna ummadda Soomaaliyeed isagu ma matalo.
Waa gurguurta.
Keligii ummadda Soomaaliyeed go-aan kama gaari karo.
Waa gurguurta.
Marka ninka Saacid wuxuu yidhi Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha Jabuuti soo qaatay iyo Barre Ducaale, Barre Ducaalena soo qaatay iyo Barre Ducaale, saddexdu wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya way noqon karaan, ummad Soomaaliyeedna way siman tahay. Waxba ummaddan burburtay, dal burburay oo la kala qaxay oo la kala haaday oo colaad la kala dhex dhigay iyona siyaasiyiintuna dadka sii raacinin buu yidhi. Marka qorshaha waa uu socdaa. Xasan asaga oo aad u dhafoor xun, aad u dulaysan yuu dalka Soomaaliyeed dhaafayaa. Ummadda Soomaaliyeed baa guulaysanaysa, midnimada Soomaaliyeed baa guulaysanaysa. Madaxweyne rasmi ah, daacad ah, midnimada Soomaalida, wada jirka, wada noolaashaha aaminsan ayaa faragodo imanaya. Qurun iyo argagixisana way baaba'ayaan, dalkuna wuu midoobayaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyay ee Geeska Afrika. Intaynu ku kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.